Waxay joogtaa Minnesota.
Minnesota.
Dhar buluug.
Ha.
Iskuulaan dhiganaya, dhar buluug aan wata, dhar buluug.
Baraada marka runta markii lagu sheego.
Wallaahi billahi tallaan ku dhahay.
Liil Baliil dartiisa waxa ahayd malahan. Markaa dhahayso Liil Baliil, aniga falaq falaq hortiisa meeqa malina ku daawo jirtay. Baraada adi maxaa ahayd? Futooyinka islaameed ku mashquul jirtay.
Mataanaha Production. Mataanaha Pro. Hankan Ahmed.
Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan, maalin wanaagsan, duuro wanaagsan, galab wanaagsan, wax kasta idintaa wanaagsan. Muuqaalka haddii caafimaad ku daawanaysan ilaa idin zaadi. Haddii aad murugsantiin, murugta Allah idinka qaado. Subscribe-ka haddii marka ugu horeysa tahay inoo saar, wax yar baa inoo dhima insha Allahu tacaala. Caawa waa fadhina, waa dhannahay.
Aad iyo aad daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, marxalad kastoo nagu daawanaysa, waxaan idin leenahay soo dhawaada. Caawa mataanihii waa wada fadhiyaan. Waxaa lalahaa midigtay maqan tahay, bidixdu micin ma leh. Waa laba mataano hawsha maamulaya. Caawa barnaamijkuu shidan yahay, wuu kalkacsan yahay. Dee caawa waxaa waa dee caawa haddii aad ka maqan tahay, wax badan oo ku dhaafo.
Okay, soo dhawaada daawadayaal. Horta unti mataanaha anaka dad waxaan ahayn oo dembi laga galay oo kalsoonidoodii iyo walaaltinimadoodii laga faa'iidaystay oo dhibaato loo geystay.
Aad iyo aad.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, maanta natiijadeeda gacantaa lagu haya. Marka
Horta anaa dhihi raba hadalkaas oo soo xaday. Horta dadka iska caaytamaayo oo commentiyada qaldan macnaha soo qorqoraayo, aan waxba la soconin, horta waxaan dhihi lahaan horta ninka asaga ah waad ogtihiin qalad weyn oo naga galay, ma fahantay? Ilaa iyo qaladkaas uu kasoo daahirayan anagana maka harayno. Midda kale waxaan u sheegayaa dadka nagu nici lahaa ninkaas justina hadeertaan asiga ha aadaan.
Okay, horta mid ogaada, anaka un weligeen dad ma dulminin, dad ma aadin. Soomaali weyn sida sharafta leh oo anaga muhiimadda aragna waxay tahay ninkaa khaladkiisa inaan ifino oo dadka aan tusno. Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, dembigii oo naga galay wuu kasoo daahiray, wuu kasoo baxay. Natiijadeeda maanta gacanta asaa ku haysto.
Kahari weyse way ku haysataa Allah.
Midda kale, Ninkaas hadda un Soomaali Maxamed aniga runta iigu imaada, dad badan oo badan oo badan oo badan baa ila soo xiriiray oo igula soo xiriiray qabiil dartiis. Ogaadaya hadalkayga meesha u socdo, qabiil dartiis igula soo hadlay, ayagoo idhahaya ninkaas cadowga ha u jibinin, ninkaas sidaas ha yeelin, ninkaas saas ha adhaafin. Shalay fiiri, anigoo ii jibinayo shalay, markuu aniga dhabarka iiga istaagayo oo dhabarka midida iga gelinayo oo dhabarka iga tooganayo shalay, qabiil ma ahan miya? Maanta maan qabiil noqday? Shalay markii ani Soomaali weyn ii kacaan oo istaageen oo meel weliba lasoo kacay, qabiil ma ahan. Laakiin maanta markuu asiga jabay oo dhulka ku jiro, qabiil ah miya? What the fuck, qabiil wax walba aa sheegaysaan madaxa saarta. Please, telefonka anaa iska leh, si soomaalinimo ku jirto iila soo hadal, laakiin si qabiil ku jiro ha iila soo hadlin aniga. Si qabiil ku jiro ha iila soo hadlin, waa kugu celinaya mar kale.
Aad iyo aad.
Marka adiga qabiil ani iisoo ordaaya ee qabiil iisoo raadinaya, walaal, shalay markii dhibka i gaarayay waad aamusneed, shib baad ahayd, gadaal baad marsatay. Laakiin maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, markii oo adduunya ii kuftay oo jabiga noo hagaagay oo dhiiqaasi uu dhex galay, maanta qabiil ah ha ku deganin walaalkaa. Walaalkaa cadow yaa cadow ku ah? Mawsug mawis biya cadow ku ah, maliil baliila cadow ku ah, mashiino coleya cadow ku ah, ma anaa cadow ku ah? Runtaan idiin sheega, Soomaali Maxamed, caay wax ma tarayso, qabiil wax ma taraayo, walaaltinimaa wax tarayso, walaaltinimo. Fiiri maanta Liil Baliil waa ninkii aad ogeed waxa Ha, ka hadlo.
Aan qodobkaasaa rabaa Istaago aan ka hadlo. Horta ninka asiga ahaa Liil Baliil ka hor horta cid taqaanay ma lahayn. Ani horta fanaan uma aqoonin, fahantay? Liil Baliil horta nin hore oo aaminsanaa oo fankiisan aan taageersanaa, ma garatay? Mideeda kale, adiga horta waxba ma ahayn brotherkeyga, waxaa wax kaa dhigay Liil Baliil. Runta anagaa kuu sheegay, brother.
Liil Baliil waxay joogtaa Minnesota.
Minnesota.
Dhar buluug, dhar buluug.
Ha.
Iskuulaan dhiganaya, dhar buluug aan wata, dhar buluug.
Baraada marka runta markii lagu sheego.
Wallaahi billahi tallaan ku dhahay.
Liil Baliil dartiisa waxa ahayd malahan. Markaa dhahayso Liil Baliil, aniga falaq falaq hortiisa meeqa malina ku daawo jirtay. Baraada adi maxaa ahayd? Futooyinka islaameed ku mashquul jirtay, ariyaha xoog yiri xaytiriya ka hadlaysay. Baraada horta markii macnaha runta laga hadlo oo macnaha hiile ay iga hen ama qofkaas u danaan iga hen, wallahi billahi runta rabbi igu jecele, Liil Baliila wax kaa dhiga brotherkeyga, adigoo waxba ahayn, xataa meesha laga qaada ama meesha laga gala xataa adigoon garanayn, aw Liil Baliil inaa u tagtay, brotherkeyga niyo fanaan iga dhigaa dhahda brotherkeyga, ma fahantay?
Fiiri.
Mideeda kale, markaa Liil Baliil aa ka faanayso, Isku fiiri heesta Balaq Balaq markii ugu horeysa aa qaaday iyo heesta hadda aa Wisbiib karbaashiisa jawaab waa leedahay. Isku qiimee, brother. Haddii aa wax samaysanayso, labadaasa wax naqalahayn heed, brotherkayga, ma fahantay? Aniyaho runta qaado.
Midda kale aan rabo inaan idiin sheego waxay tahay, horta Soomaali Maxamed, dadku maanta dad waala ma ahan. Dhammaan dadku waa dad wada aqli leh. Dadku maanta waa dad aqli wada leh oo wada wanaagsan oo wax walba fahmaya. Okay, maanta ani Ismaaciil ah haddaan dhaho kabaran Ozil anaa soo caanbixiyey, heblo anaa soo caanbixiyey, heblo anaa, qof waliba maanta wax kaa soo sheega, kusoo caaya ama kusoo aflagaadeeya, views igu raadina, caanimo igu raadina.
Brother, ani 3 sana YouTube ku jira ama 4 sano. Runta markaan kuu sheego, qofkaas ay soo caan bixiyeen, macnaha qof yani soo caan bixiyay qof ma sheegan karo, brotherkayga. Ani waxaa ahay producer ahay, cameraman ahay, director ahay, brother. Dadka soo caan bixiya anaga ma fahanta? Adi anaa kusoo caan bixiya inaa idhahdo waa qalad, brother.
Hal mid aan ku sheega, fiiri, hal mid aan ku sheega, brother. YouTube waa lagu wada jiraa un maanta, wax waa la wada yahay. Qofka adi wax kaa sheega caanimo igu raadinaa. Soomaali Maxamed kulligiin xaasid, kulligiin xaasidiin aan ahayno.
Okay, waa qaldan, adaa saxan.
Waxaan anaga xaasidiin ku nahay waxay tahay ninkaana horumarkiisa ka xunnahay. Sababta uu xunnahay waxay tahay, war ninkaan Fircoon oo soo saaray.
Haye.
Abijahl oo soo saaray.
Okay, horumarkaa gaartana la tusi marka.
Dhegeysi baa, Fircoon oo ninkaan soo canbixiyey, ani iyo adi iyo Wasbi iyo Liil Bali iyo Shiina ka tagbo.
Fircoon intuu ku arka waa ninka
Fircoon oo soo canbixiyey ninkan iyo wuxuu soo canbixiyey Abi Jahli, asaab ku horeego, dhammaan dadka dhan asaa soo canbixiyey ninkaan.
Da'du way kaa muuqataa. Ilaahay saan kaaga dhigaa.
Asaa soo canbixiyey dadka, brother.
Dagacadiin.
Brother, waxaa wanaagsan maanta waxaa ku hadlaysid inay yihiin wax ku kontroolan. War qofkii maanta wax kusoo dhaho caanimo igu raadinaa, qofkii wax kaa soo sheego caanimo igu raadinaa inuu
Brother, waa jiran tahay. Aabaha u tag, waalidkaaga u tag, quraan soo saar, mafahanta? Lagu soo quraamiyo, dadkan soo dhex gal.
May quraan-
Ama haddii asaan tahay, wallahi dariishadaa ka baxaysaa, wallahi billahi taala.
Wallahi mid ogaan horta.
Dariishada haddeertaana ka baxaysaa justina, ma fahantay? Marka niyahow, caadi iska dhig, caga dhigo.
Maya.
Brother, anaga horta ninkaan anaga waxaa mar walba uga hadleen, maxaa dhahdiin, maxaa uga hadashiin, ninkaan saan waay bababa. Brother, ninka qaladuu gal, brotherkayga, ma fahantay? Adi ilaa uu qaladkaas uu kasoo daahirayo ama niman yahow, nimanka ay qaladkaas waa qiranayaa, anaana ka galay, anaa hawada ka saaray inta ka leedahay, brother, inaa kaa harno ma laga yaabo, ma fahantay? Dadkan kale macnaha oo websiteka ama maanada iska soo dhex galaayan, waxaa u sheegaya ninkaas qalad uu galay. Hal ma ahayn, laba ma ahayn, saddex ma ahayn. Qaladkaas ilaa uu ka daahira anaga ma ka hareen, mana ka qoomeenan, ma fahantay?
Alxamdulilah.
Iska dhiga.
Ani Ismaaciil Xaaji ahay, brother, si fiican iila socda. Dadka ani qabiilka, dadka aniga qabiilka iisoo aadaya ee qabiil igu soo raadinaya, shalay gadaalaa jeesatay $6,000 shalay markii aniga khasaaraysay oo channelkayga oo heesihiisa oo igu dhibaateynay.
Ani ma soo dhaweysan lahaa ninkaan. Ninkaan soo dhaweysto.
Maxaa aheedeen? Qabiil ma ahayn miya? Xitaa hal qof oo aniga fiiri $100kan xataa Ismaaciil oo idhaah ma jiro.
Oo walaale.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku dhahay, walaalo kaleeto oo hadda aan sheegaynin oo qabiil kale ah oo Soomaali weyn ah, wallahi billahi tallahi noo kacin 6,000 ka badan xitaa. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waxaa ku helay walaalnimo ay qabiil ma ku helin. Dadka hadda ani dhahayo walaalkaa waaye, ha bahdilin dadka, ha ku ceebeen.
Bahdilaa la wasaa weli muxuu yahay?
Haba
Aan cigama saas dhaho.
Gudina.
Ha doona aan ka galay.
Marka ha bahdilin, saan ha yeelin. War fiiri, maxaa la bahdila horta? Qof asi bahdilan maxaa aniga ka bahdilayna un?
Horta markaa dhahday Liil Baliil, horta macalinkaaga waa Soomaaliyo idilna waa og tahay. Niyahow, Fircoon ha iska dhigin, brotherkayga, ma fahantay? Liil Baliil macalinkaaga inuu yahay qir. Haddii aadan qiraynin, bulshadaa qirayso, brotherkayga. Bulshada kula socotaa. 2 sano miya, hal sano ka hor, Balaq Balaq oo ku faraxsanayd Liil Baliil inaa u imaato, weli Nairobi dartiisa u imaato. Runta marka lagu sheegay, brotherkaygi, markaa leedahay marka Liil Baliil ani macnaha heesta Falafalaq ka hor macnaha viewskaaga saas uu ahaa jir. War ninkan professionalkiisa, macnaha talentigiisa waa fan, ma fahanta adiga? Laakiin adi talentigaaga ma ahan fanaan. Talentigaaga wuxuu yahay macnaha in dadka ku mashquusho. Kan saan waaye, xabadan futada saan waaye. War waxaan ku dhihi lahaa Balbalaarka dii fanaanka soo harto, Balbalaarka fanaaniin dhan haddii Balbalaarka adi iyo Balbalaarka kasoo, fanaaniin dhan haddii adi kasoo haraan, Balbalaarka taageeraya.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaan ku dhahay, waxaan aakhiro aanan been liga sheegaynin. Ilaahay wejigiis, Liil Baliil Muqdisho jooga, wallaahi waan ogahay showgiisa markuu kasoo laabtay Liil wuxuu u socday Nairobi. Liil Muqdisho wuxuu rabay waqti inuu ku qaato.
Rabbi soo wacay aniga waaye.
Dhegeyso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, CK way daawanaysaa. Qofkii aa dhehaysa ahay, brother, Liil Baliila heesa lasoo qaadi rabaa, waan soo socdaa, Nairobiyan imaan rabaa, Liil Baliila heesa la qaadaa.
Si aan fankeyga aan u horumariyo, ninkaa dhihiisa ahay. Maantana sug, maantana heer waxaa maraysaa aad anaga aad dhahdo maxay yihiin, anaa soo caanbixiyey, anaa soo saaray, anaa soo saaray, anaa soo caanbixiyey.
Inteena kasoo caansan? Ma YouTube aa noo samaysa?
Sug, sug abo, sug. Anaa soo caanbixiyey, anaa soo saaray. Maanta inaa dhahdo shalane waxaan ahaa ninka aad dhihaysa, bro, Liil Baliil. Liil Baliilaa rabaa ani hees inuu ilqaado. Liil way daawana. Liil Baliil Muqdisho waqtiguu raba inuu ku qaato dartaa uu soo baxay Oo Nairobi uu usoo aaday.
Ani waxaan baqayaa.
Maantana waxaa leedahay weligaa maa malyan gaartay, anaa darteeda
Inaan ku jeesjeeso macalinka, wallahi meel ma gaarays. Ani waxaan ka baqayaa inuu dhaho Sharma Boy anaa soo caan bixiyey, Soomaaliyay waa ogtihiin baacan inuu ka imaaday meeshaan wadanka aan laga san wadankaas xataa anaa ka caansan meeshu ku nool yahay, fahanta adi anaa ka caansan. Inuu soo tagay Nairobi, Xamar u imaaday, Sharma Boy inuu hees la qaaday xataa wuu ku faraxsanaa, ma fahantay? Mideeda kale, shax kale idinka dabageenaya markuu dhahayo Sharma Boy macnaha wuu xanuunsan yahay, saan waa ababa baraada adiga macnaha waa lagu jaakire runta marka lagu sheego, ma fahantay? Waa lagu jaakire macnaha dadka inaad ku shaqaysato waxaa rabtaa oo macnaha af qaleel iyo inaad soo istaagto, ma fahanta adi? Baraada dadaa ka aqli badan tahay.
Asalaamu calaykum, maxaa lagu daraa CK san manahay.
Tuula keega.
Heesta hadda oo taalo YouTube-kiisa taalo 700 intaa subscribe ma haystaa. 1 malyan haddii u gaarto, Ismaaciil Xaaji Cabdalla social media dambe maligu arkaayo. Warkaas warcad miya?
Dhegeysan kara maaha.
Warkaas warcad miya? 700,000 oo subscribe ma wadataa? Malyan hadday kuu gaarta heestaas oo hadda Wisbi ah ugu soo jawaabtay, Ismaaciil Xaaji Cabdalla social media dambo maku arkaysa. Xitaa lacag ku shub, lacag ku shubo, lacag oo heesta waxaa jirta heesaha lacag lagu shubto, ku shubo lacag.
Gaalada wallahi bilaa.
Malyan oo ku gaarta hadee malyan Funaanada horteeda kusiiba inta ka baxaa.
Crazy.
Maxaa kale? Maxaa kale u dhiman? Marka Marka Liil Baliil, my brother,
Ani ninkaas horta macnaha Macalinkaaga waay.
Darbaluug anoo eh.
Uqir.
Aan ku dhegeysa, she calls me Doni B, waxay joogtaa Minnesota, isnamagana darbaluug aan ahaa iskuul abo dhagaa igu jireen mobile xitaa waxaa ka dhegeysan jiray oo Mobile kaleeta aan ka dhegeysanay.
Ka bax. Aad iyo aad, xilligaas ninkan iskooley ahaa Liil Baliil, ma fahanti?
Ma fahanti? Marka inaa maanta aan dhahdid anaa
Marka cid kaa rumaysanayso, cid kaa yeelayso ma jirto. Horta ani ma jeclaan qof bini aadam inaa wax u sameeyo aan xadeedana ma ahay, ma fahantay? Man ligu dhalin, man ligu soo korin, macnaha qof inaa wax u sheegto aan ku sheegto, laakiin waayo macnaha xaaladdu macnaha way jirtaa, ma fahantay? Maanta ka hadal waa xaaladda, brother.
Marka brothers, dadkana daawada.
Waa tahay cabtooyna, waa tahay cabtooy macnaha.
Baydhawada, sheekada Baydhawada.
Ah, cabtooy weynaada.
Sheekada Baydhabo iyadoo original ay taala oo lahayaa.
Cabtooy weynaada waaye. Xataa videoya lagaa duuba, xataa kalsooni mali dadka waxaa leedahay mobilka halaga qariyo, kasta halaga yeelo. Brother, wallahi bilaa anagaa iskugu heen, mafaanta adi? Runta marka laga hadlo, YouTuber weyn ahay babababa saan waaye noloshaada macnaha wax isku muuqdo.
Marka brothers, marka dhalinyarada Soomaaliyeed eena daawata ee nagu xiran un aad baan idin jecelnahay. Adinka hanu u arkina ninkaa marka anaga aan kasoo hadlayno inaan nacabnahay, inaan nacabnahay ma ahan inaan Maanta sug yaa.
Inaa qof ku helinayo. Runta rabbi aan ugu jecel.
Maanta fiiri, ani okay, ani Ozil dad xunaan nahay. Shiine Cole nin xun miya? Wisbi nin xun miya? Liil Balil nin xun miya? Social media inta ku jirto dhan qof xun miya? Kaligiis maan bursanayna, kaligiis maan racdeysana. Abu waxaas Soomaaliga inta dhegeysata, inta geliso, inta kama bixinayso. Na dheh Fircoon anaa soo saare, Abijaha anaa soo saare, faraha kaga qaadana baraa social media.
Xilligaas oo dhan haddaa YouTube joogtay.
War maya.
Brother, marka waxaa tahay
Abo birtan xataa ninka soo sameeya asaa soo saaray.
Khataraa tahay.
Asaa soo caanbixiyey.
Khataraa tahay.
Asaa soo caanbixiyey.
Khataraa tahay.
Dhammaantiin aad baan idin jecelnahay daawadayaal. Muuqaalka halkaas baan kusoo gabagabaynaynaa. Haddii xoogaa yaris intaasoo hadlayna qaadad naga dhaceen, shaydaan bay ka dhaceen. Ha midna ogaada, anaga ninkaas haddaan kasoo hadalno xumaan hanu arkina. Dhibaatadu noo geystay, dhibaataduna gaarsay, dhammaanteen waa wada ognahay. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo